Waa munaasabad lagu soo xidhay imtixaan labadii cishee u dambeeyey ka socday degmada Xaaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Imtixaankana u socday labada madaarisooda Mucaada Binu Jamal, Alfurqaan. Munaasabad abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankan ayaa lagu qabtay howlka dowladda hoose ee degmada Xaaji Saalax. Waxaana munaasabadani kasoo qayb gelay mas-uuliyiinta degmada Xaaji Saalax, gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax, taliyaha qaybta bileyska ee degmada Gaashaale Rashiid Cabdi Maxamuud, waalidiinta dhashay ardayda wax ka barata madaarisadahan iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay imtixaankana faahfaahin ka bixiyey Cabdicasiis Ibraahim Kaahin oo ka mid a mas-uuliyiintii gacanta ku haysay imtixaanka labada madaarisadood loo qabtay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shukriyo ama loogu mahadnaqo xafladahan oo kale ee lagu maamuusayo waxa weeye markaa diinta Ilaahay ama waxa weeye kalaamka Ilaahay aynu kor ugu qaadayno, ardaydeeniina aynu ku dhiiri gelinayno waxa weeye markaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo xambaartay. Waa nimco aada iyo aad waxa weeye markaa aynu waxa weeye qof kasta intaa uu fadhiyo ajar iyo khayr baa u socda. Marka waa inuu markaa niyoodaa meeshaynu waxa weeye kalaamkii Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala aynu ku rafcinayna. Xadiidka rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay maalinta qiyaamada waxaa imanayoo la keenayaa Qur'aankii. Waa Qur'aankii oo soconaya imanaya. Waxaa hor kacaya Suuratulbaqara iyo Suurati Aali Cimraan, suuradda la yidhaahdo oo kuwa ugu dhaadheer Qur-aanka markaa ka mid ah. Waxay u doodayaan waxa weeye ehelkii Qur-aankana waa la keenaya, ciddii ku camalfali jirtay. Waxay u doodayaan, Qur-aankii uu u doodayaa saaxiibkiisii, qofkii saaxiibka lahaa.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii lagu soo casuumay munaasabadan iyo qaar ka mida waalidiinta dhashay ardayda wax ka barata madaarisadahan.
Xafladihii aad tegi jirteen way ka beddelan tahay tani. Waxay uga beddelan tahay waxa la isaga sheegayaa kitaabka Ilaahay. Waxay agteenna inay ka yeelato laynaga rabaa qiimo aada u weyn.
Tani waa tii ugu qiimo badnayd. Waxay kaga qiimo badan tahay adduunka korkiisa waxa yaala diinta ugu qiimo badan. Diinta marka halka lagu hayo iyo halka lagu hadal hayo iyo halka lagu xusayo ee lagu soo qaadaya way ka qiimo badan tahay xafladaha kale.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax, taliyaha qaybta bilayska ee degmada Xaaji Saalax Gaashaale Rashiid Cabdi Maxamuud iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Xaaji Saalax, iyagoona u mahadceliyey mas-uuliyiinta gacanta ku haysay imtixaankan iyo sidoo kale macalimiinta inta badan wax soo bartay ardayda in loo qabtay imtixaanka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dadka maanta waxa weeye imaka ardayda form fourada ka baxaysa ninaan xifti ahayn oo Qur-aanka korka ka hayn male. Rag baana ku tabcay oo ilaa intaa Qur-aanka kariimkaa ka bixinayay. Iyo 10 malcaamadood ayaa ka furan degmada Xaaji Saalax, 12kaaba dibaddaa laga bixiyaa.
Waxa ugu qiimo badan, sida odayaashii horeba ay sheegeen, wuxuun baynu arki jiray iskuul xafladiisa laga soo qayb galo. Waxa aada iyo aada farxad cajiib u ah iyadoo oo maanta diinta Islaamka xafladeedii aynu ka soo qayb galnay.
Waraysyaduna waraysay waxaa ka mid ahaa anu berigaa maalmood bay 12 malcaamood ka dhisan, waxa dhimisa malcaamood baa ka dhisan? Waxaa baan anu kuri sideed. Wuxuu iskuulka hoose dhexe misaa idin dhigtay buuri. Waxaan kuri 350. Secondarygana misaa idin dhigtay buuri? 45 baan kuri. Sho wuxuu nin dalka aad u mari jiro, berigii hore aad u shaqayn jiro, uu yaabay. Wuxuu waxaa ku taalla kitaabka Qur-aanka in hor yaalla. Insha Allah dadkii soo abaabulay iyo dadkii qiimaha ka geystay iyo dadkii dhaqaalaha ku bixiyey intaba, insha Allah Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarin kala duwan la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankani loo qabtay labada madaarisadood Mucaad Binu Jamal iyo sidoo kale Alfurqaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cambaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.